Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya Janan oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa iyo dhoolatus ballaaran oo kusoo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagaya xogta ciidamo Jubbaland oo tababar ku qaadanaya gudaha magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo la tilmaamayo in ay uga biirayaan ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha soo bandhigidda ciidamadan, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ka qayb qaadanayay qorshaha diiwaangelinta ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ee maamulka Jubbaland looga diiwaangelinayo. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee umuurtaasi la xiriirta ayaan qaybtan kugula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus ayaa ka ogan galbeedka Somaliland, waxaana la warinaya in xaaladda u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise ay faraha kasii baxday. Macluumaadka garabyada iyo dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka taagan gobolada Salal iyo Awdal ayaan macluumaad horle idinkaga hayaa, iyadoo xaddiga khasaaraha garabyadu soo gaarayo uu faraha kasii baxayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonaa hadduu eebba raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Puntland ayaa soo rogtay awaamiir culus oo ku saabsan guud ahaanba deegaanada Puntland si loo dhaqangeliyo guud ahaanba qorshayaashaasna. Waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay qaadayso tallaabooyin xooga. Ciidamo dheeraada ayaa la tilmaamaya in lasoo dhoobay gobolka Mudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan dowladdu ay ka beeraysa saacadihii u dambeeyey. Waxaan kula wadaagayaa xogta dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyin ka jira, iyadoo siyaabooyin kala duwan garabyadu ay isu biratumasho xoogan u sameynayaan. Macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyay umuurtaasi la xiriirta ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalilihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah wakiilka Jubbaland ee gobolka Gedo guud ahaanba uu ka wado dhaqdhaqaaqiyo xoogan gobolkaasi Gedo ka gadaal heshiiskii dhowaan dhacay. Wararku waxa ay tilmaamayaan Janan iyo saraakiil kale oo dowladda waddankaasi Kenya ka tirsan inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa saraakiil Kenyaan ahi in ay muddooyinkan dambeba ay ciidamo uga tababarayeen duleedka magaalada Beled Xaawo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamaya in saraakiishan iyo Janan ay guud ahaanba tababar usoo xireen ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ku biiraya ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa inuu kasoo muuqday Janana cutubyo ka tirsan ciidamadan isagoo la hadlayo, waana markii ugu horreysay isagoo ku hadlaya magaca Jubbaland oo si toosahi usoo muuqdo oo tababar usoo xiraya ciidamo military ah oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan gobolka uu martigelinayo, iyadoo Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ee uu majaraha u hayo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, diyaarin howleed oo guud ahaanba ciidamo looga harqinayo gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in hadda ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Fartaag ay ka wada arrinsanayaan, xilli ay maangal tahay in ay qorsheeyaan tallaabo kale oo guud ahaanba looga hortegayo arrintan. Wararku waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey uu Villa Soomaaliya gaaray, islamarkaana uu ku sugnaa ninka la yidhaahdo Ibrahim Xaaji Nuur Macalimu, kaasi oo la tilmaamayo in ay kula kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qasriga madaxtooyada dalka. Wararku waxa ay sheegayaan Macalimu in loo wado guud ahaanba in la geeyo deegaanada gobolka Gedo si uu ula dagaalamo ninka la yidhaahdo waa Cabdirashiid Janan. Macalimu hadda waa ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay guud ahaanba meesha ka saarayso qorshaha guud ee Villa Soomaaliya ay ku doonaysa guud ahaanba in tallaabadaasi ay u qaado. Janan iyo sidoo kale Macalimu ayaa la tilmaamaya in arrintu markan ay joogto, isla markaana wararku waxay sheegayaan.
In Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ciidamo isugu aadiso Mucalimu si uu dagaal ula galo guud ahaanba Janan. Hase ahaatee, Janan ayaa la tilmaamaya in awood military uu ku haysto gudaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamo aad u tiro badan ayuu tababar usoo xirayay saacadihii ugu dambeeyey. Kuwa cusub oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sita calankii Soomaaliya islamarkaana garabka uga dhegan yahay ayaa iyaguna loo diiwaangelinayay ciidamada Jubbaland toddobaadka. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda kasoo korortay gobolkaasi inay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beran yihiin gobolkaasi Gedo. Magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi Gedo ayaana hadda waxaa si toosa gacanta uga haya maamulka Jubbaland, sida magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, halka Luuq Ganaanana garabyadu ay kala joogaan sida wararku sheegaya. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan inay jiraan iyo tallaabooyin isku gudban oo ay qaadayaan garabyada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo faragelinada gobolkaasi ay ka wado. Maalmihii u dambeeyay dowladdu waxa ay qorsheynaysa guud ahaanba qorshe looga hortagayo Janan iyo tallaabooyinka xoogan ee uu qaadayo. Waxaana la tilmaamaya hadda in laysku waafaqay guud ahaanba tallaabada la qaadayo, qorshaha looga hortagayo Janan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo guud ahaanba garabyadu beeraya. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo marba markii kasii dambeysa garabyadu ay dignino xoogan ka muujinayaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Jubbaland ciidamo dheeraada ay qorsheynaysa inay geyso gobolkaasi, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba dagaal lala galo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, Macalimow ma kasoo dhalaali doonaa booskan oo ma noqon doonaa sidii Janan oo kale, dagaal lamala geli doonaa, mana maquunin doonaa Janan? Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay culus tahay, isla markaana ay maangal ahayd in Janan uu maquuniyo, maadaama ciidamo badan uu ku haysto halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay in dhinaca iyo degmada Dolo uu kasoo galo, halkaasi oo ciidamo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin, Lafey iyo sidoo kale saraakiil kalena ay ku sugan yihiin, ayna maangal tahay in guud ahaanba iska caabin xoogan uu kala kulmo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid ka daro dibadhala, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhi doonaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana galbeedka Somaliland waxaa ka ogan xiisad dagaal oo u dhexaysa Gadabuurse iyo Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in ay isdabayaal tahay. Ciidamada milatariga Somaliland ayay warar ku tilmaamayaan inay ku baxeen deegaano hoostaga degmada Lughaye, waxaana wararku sheegayaan baandulaha ciidamada milatariga Somaliland, taliyaha ciidamada milatariga, in ay ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaana ay gaareen ee waqtiyadii u dambeeyay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale uu tegayo furmaha dagaalka wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaana wararku sheegayaan inuu halkaasi u tegayo xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka iyo sidii loo joojin lahaa colaada mar kale kasoo cusboonaatay deegaanada gobolada Salal iyo Awdal oo ay isku hayaan Gadabuurse iyo Ciise. Waana dagaal muddo dheeraaday oo kasoo bilowday xeer Ciisaha iyo soo bandhigistiisa oo sanadii 2025-kii dabayaaqadeedii ahayd, ilaa iyo hadda la joogana siyaabooyin kala duwan dagaalo ay uga dhacayaan gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo ay beelahan isku hayaan. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambaysa, iyadoo la helayo dignino culus oo soo baxayo oo la xiriira guud ahaanba in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Bahda dhaqanka labada garab, sida Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beesha Samaroon, ayaa la tilmaamaya labaduba inaysan ka shaqaynayn guud ahaanba xal u helidda tabashooyinka iyo sidoo kale in garabyadu ay isqanciyaan. Waxaana la tilmaamayaa mid inuu ka baxay deegaanada Somaliland, isla markaana uu ku sugan yahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, halka midka kalena uu ku sugan yahay gudaha Somaliland, laakiin aysan jirin cid markaasi uu kala hadlayo xaaladda taagan. Bahda dhaqanka ayaana eedaha ugu badan ay dul hoganaysaa marka laga reebo xukuumadda oo iyadu ahayd cidda koobaad ee la rabay inay ku baxdo dagaalka garabyada u dhexeeya.
Xiisada ayaana marba markay kasii dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa inay faraha kasii baxdo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Puntland. Puntland wararka ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in Puntland ay qorsheynaysa ciidamadii dhowaan ay la wareegtay ee Danab ee maamulkaasi in la keenayo deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Gaalkacyo, halkaasi oo la tilmaamayo in ay dhaqdhaqaaqyo ka beerayaan, maadaama ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ku sugan yihiin. Xiisad culus ayaa la warinayaa in deegaanku martigelinayo, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka soconaya halkaasi, kuwaasi oo ay maangal tahay in dhabaha ay u xaaraan in weeraro iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo guud ahaanba arrintaasi ka dhana in garbiyadu qaada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqan karta guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Puntland ay dignina culus ka muujinaysa guud ahaanba ciidamo dheeraada oo dowladdu ay keentay halkaasi. Xaaladda ayaana la tilmaamaya in faraha ay kasii baxayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.